Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa kanaalkeena subscribe bac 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 kusiis, video like garey. Aadaa u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago afar shay. Haa, afar shay haddii aad tahay dumar guursatay ninkaaga ha ku dhihin. Maadaama aan arkay maalmahan internetka markaasaa u gedisid, hebel iyo hebel waa kala tageen, hebel iyo hebel saan hebel, waxaa aada usoo badanayo furiinkii, reerihii oo burburayo. Marka waxaan is idhi, adiga ahaan wixii dhankaaga kaalintaada aad ka geysan kartid si ay u ogaadaan reeraha waxyaabaha keeni kara qaladaadka, especially dumarka. Marka waxaan jeclaystay maanta afar shay qasab ay tahay haddii aad tahay gabar guursatay amaba rabta inay guursato mustaqbalka, iska ilaali afartan shay ha ku dhihin ninkaaga. Haa, midda koowaad, "You not man enough", inaad ku dhahdid nin ma tihid, weliba si kaftana. Afartan shay aan kula wadaagayo maanta waxay u badan yihiin dadka si kaftana inay u dhahaan, amaba xilliga la isqabsado, dagaal yar uu yaro dhaco. Dabcan inay naagtiisa mar walba waa isqaban karaan, waxyaabaa la isku qaban karaa. Marka ereyadan aan kula wadaagayo maanta ka ilaali si kaftan xitaa afkaaga inay ugu soo baxaan. Inaad ku dhahdid ninka adiga ku qaba ninba ma tihid. Haa, dabcan way dhacdaa. Dumar qaar waxaa jirta ama ninkooda ku dhaha markay xanaaqaan, "You are not man enough, nin ma tihid." Waxaa laga yaabaa adiga kaftan ahaan inaad u dhahday markaasi, laakiin ereygaasi kaftanka u dhahday laga yaabaa ninkaaga inuusan iloobin, qalbigiisa uu ku hayo. Dabcan haddii markaas aad ka raaligelisid xitaa raali uu ka ahaanaya, laakiin waa wax boog ku taala ayay noqonaysaa uu mar walba xasuusnaado. Ma rabtaa ninkaaga inuu maanta calooshii wax kugu hayo? Dabcan waa maya. Marka isku day mar walba ka taxadir inaad ku dhahdo ereygaasi. Midda labaad, "I wish I married someone else", inaad ku dhahdid yaareed inaad guursan lahaa nin kale. Dabcan dumarka qaar ninkia laga yaaba inay isqabtaan ama waxyaaba uu ku cadaadiyo, waxay dhahayaan oo kugu qaldamay, inaan ku guursada ma ahayn. No, marka ha ku dhihin ninkaaga inaa adig ku guursada ma ahayn, nin kale inaa guursada ayaa ii ficnaan lahayd. Ha ku dhihin. Waay, haddii nin kale uu ku wanaagsan yahay, Ilaahay labadiinaba isuma kiin keeneen. Ma fahansama? Marka adiga ahaan markaasi waa xanaaqsan tahay, Ilaahayna mar walba qofkii adiga kugu habboon unbuu ku siiyaa. Marka adigoo ninkaaga heesta inaad ku fikirta aad dhahdid ama si kaftan ahaan, yaareed inaad guursan lahaa nin kale aa adiga ku guursan lahayn. Yacni markaasi almost waa uu ku qabaa, sooma? Laakiin waxaad muujisay shalayto inuu asiga ku qabo. Muxuu dareemayaa? Dabcan adiga ahaan taa adiga haddii aad dumar ahaan tusaale iska soo qaato, hadduu ninkaaga ku dhaho yaareed inaanan ku guursanin aan gabar kale guursan lahaa, maxaad dareemi lahayd? Dabcan waa ka xumaan lahayd. Ereygaasina wuxuu noqon lahaa wax kugu soo noqnoqdo. Badanaa ereyadan waxaa aada u isticmaalo dumarka, weliba markay caraysan yihiin. Marka halkii aa ku dhihi lahayd inaan ku guursado ma ahayn, isku day xitaa haddii aa xanaaqsan tahay, waxaad tahay nin rageed, maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan adigu ku haysto. Ragga maanta aaday u jecel yihiin, wuuna kaaga mahadcelin doona. Ninkaagana suu kuu jeclaa ama kuugu wanaagsanaa ka daran ayuu kuugu wanaagsanaan doonaa. Laakiin adiga ka ilaali ereygaasi si kaftana afkaaga inuu ugu soo baxo. Midda saddexaad, "Why can't be like more than other men?" Inaad ku dhahdid maxaa u noqon weysay ragga kale, oo waxaad ku samaysay comparison, isbarbardhig. Ha, ninka ma jecla weliba markay noqoto xaaskiisa in ay rag kale ay isbarbardhig ku samayso, ay ugu dhigto raggaasi kale inay wanaagsan yihiin oo asiga uu raggaasi kale la sineen. Ha dhihin weligaa, iska ilaali. Haddii aa hadda nin leedahay iyo haddii aad rabtid mustaqbalka inaad guursatid, iska ilaali inaad ku dhahdid ninkaaga amaba isbarbardhig aad kula samaysid ragga kale. Ku dheh waan ku faraxsanahay inaan adiga ku haysto, maasha Allah, nin wanaagsanaa tahay. Dabcan Waa bini aadan, waxyaabaad ku arki kartaa, si kale ugu sheeg, waad sixi kartaa. Laakiin ninkaasoo kale haddii aad dhahdid ninka ma jeclo, dumarku waa hadday dumarka dhankooda oo caadi ay la tahay ma sheegi karo, laakiin ragga ma jecla in nin asiga asaagiisa ah weliba xaaskiisa ay ku dhahdo way u noqon weysay ninkaasoo kale. Isla sidoo kale dumarka xitaa ma jeclo in dumar ayada kale ah in lasla soo barbardhigo, sax? Marka isbarbardhiga sideeda ma wanaagsan rag iyo dumarba. Marka ayadana ka taxadir ninkaa inaad rag kale isbarbardhig kula samaysid. Asigaa mar walba waxaa laga yaaba ilaa mas-uulkaaga dhigay, haddii uu qaladaad ama wax aa ku aragtay aan wanaagsaneyn, si wanaagsan hoose ugu sheeg, adaa sixi kara. Markaad habeenkii labadiina noqotaan, ku dhahay saan saan saanaa wanaagsan, intii saan sameynaysan waa loo kusoo baxaysaa, cajabaa tahay. Haddaad saas kusii dartidna perfect aad sii noqoneen. Wuuna kaaga mahad celinayaa, taladaadana wuu qaadanaya. Iga qor gabagabeyna. Tijaabi. Mid afraad ee u dambeysa aan kusoo gabagabeynaa waxay tahay inaad ku dhahdid "You just be like your father", waxaad tahay sida aabbahagoo kale. Waa fahmi kartaa, sax? Dabcan markaan ku leeyahay sida aabbaha oo kale, aabihiis oo kale wuu yahay, taasi ulama jeeda, laakiin dumarka waxay ula jeedaan haddii ninkaaga aabihiis uu tusaale ahaan xaasas badan uu soo guursaday, amaba haddii hooyadiisa ay kala tageen, adi wax un yacni markaa aad aabbahaaga oo kale markaad dhehaysid, yacni dabcan mar walba dumarku uma soo qaataan aabbahaaga oo kale u wanaagsan tahay, laakiin inaad ku dhahdid aabbahaaga oo kale qalad uu aabbihiisa sameeyey asiga inaad korka ka saartid. Aabbihiisa waa waalidkaaga. Dumarka markay xanaaqaan, adigii waalidkaaga wix dhan waa israacinayaan. Marka iska ilaali, waalidkiisa waa waalidkaaga. Dadka qaar waxaa weeye markay isdagaalaan, markii dhag dhag waa lagu kala baxaa, laakiin dadka qaar markay intaasoo caruur isku dhaleen, dadkooda caruurtooda weynaadaan ayaa la kala boodaya. Waxaana u sababa ereyadii kaftanka aanan wanaagsanin oo soo noqnoqda. Marka haddii hadda reerkaa uu ku degan yahay, horey u dhihi jirtay ereyadan, insha Allah iska daa, ninkaagana u noqo oo raaligeli, waxyaabaha qaar inaad bedesho isku day. Haddii ninkaaga uu ku dhaho "Ha xirin dharkaasi, kuuma wanaagsano, iska daa," ha ku madax adeegin, ha xiran. Ee waa jeceyl uu kuu qabo iyo ixtiraam iyo sharaf uu u hayo naftaada. Ha u qaadan maseer ama in uu ku amraayo aad adigana amarkiisa diidaysid, waayo isaga waa nin, wuxuuna garanayaa ragga kale siday u fikirayaan. Marka adiga ha u qaadan inuu ku kontaroolayo, u qaado inuu ku ilaalinayo, waayo ninka saxda ah keliya ma ilaalinayo cawradaada, xitaa wuxuu ilaalinayaa sharaftaada iyo ixtiraamkaaga. Haddii aadan adiga arkaynin khatarta, ninkaaga meel dheer ayuu wax ka arkayaa. Qasab ma ahan wixii qaldan inaad ku raacdid, laakiin wixii sax ah ku aamin, waayo naftaada ayuu ka taxadaraya. Ninka sida dhabta ah kuu jecleen waxba kuma dhahayo qalad kasta aad samayso, laakiin ninka sida saxda ah kuu jecel kaama aamusayo isagoo kaaga baqayo Allah. Marka midaasna waa arrin meesha ku jirta. Dumarka qaar, haddii ninkaaga uu ku dhaho waxyaabo cawradaada ama aanan wanaagsaneyn aad kusoo bandhigaysid social media, uu kaa celiyo, aadna og tahay qof aqli Ilaahay siiye oo weyn ayaa tahay, iska daa, ha sameynin. Ha u qaadan inuu ku amrayo, u qaado inuu ku jecel yahay, ku ilaalinayo, Allahna kaaga baqayo. Ninka sida wanaagsan mar walba qaladaadka iyo wax kaa qaldan wuu kaa ilaalinaya, kuguma fasaxayo. Laakiin haddii aad aragtid nin aan dan kaa lahayn, wax qaldan aad og tahay adiga aad sameynaysid, yac aanan ku dhehaynin, kaasi raji dan kaama lahan, mustaqbalkana meel cidla ayuu kusoo dhigaya. Laakiin nin aa aragtay inuu ku danaynayo, wixii qaldan ka joog ku dhahayo, ku xanaaqayo, aanan ogoleen, waa nin ku jecel, waa rajaal. Sababta kuu ilaalinayo waxay tahay mas-uuliyaddaada asiga ayaa la weydiinayaa. Marka waxaa jeclaystay afartaas qodob inaan kula wadaago. Guurka waa nimco. Inta aanan guursan waxaan leeyahay guur kheyr qaba aad ku degtaan, Allah iin sahal. Inta guursatayna, xilligan la joogo caalamka furiinka aada u fara badan yahay.
Gaal iyo Muslim ha sheegin. Haddii aad fiirisid wadamada ugu badan gaaladii la dhahayo xornimada oo freedomka sheeganaya, ayaga ugu badan furiinka. Wadamo qaar Muslimiinta waxaa la yidhi 10kii daqiiqaba furiinaa dhaca. Caalamka hadda la joogo, haddii uu Ilaahay nimco ku siiyo, waxaa aada u wanaagsan inaa ilaashatid. Marka sidee ku ilaashan kartaa? Waa inaa ogaataa waxyaabaha qaladka ah, aadna garowsataa wixii adiga ku qaldan tahay iyo wixii lagaaga qaldan yahay. Anigu ma lihi ninkaaga wax walba uu ku dhahaa haddii xun yahay ama godkan gal, ha ka yeelin. Rag aada u xun way jiraan, Ilaah idinka ilaaliya. Gabdhaha idinma tusa nin wanaagsan kuu ilaaliya sida aabbahaagoo kale ayaa idinkugu duceynaa. Marka idinkana internetkana xoogaho aada ugu waalan tihiin. Dumar waxaa jira soo baxay inay reerahooda soo burburiyeen, qurbahaasi joogo, noqday feminism. Ayaga dan iskama laha, xaaladii khalaas laastay joogaan, laakiin waxay rabaan gabdhaha yaryar wadankii jooga hadda soo koraayo inay maskaxda waxyaabo aanan jirin anti-men ay ugu buuxiyaan. Dumarka way wanaagsan yihiin, rag iyo dumarna Ilaahay isku abuuray. Marka laakiin waxaa jira dumar soo baxay raggisaan raggisaan. Marka ragow, idinkana dumarka ilaaliya, idinka ugu baqaayo Allah. Waayo haddii aad maanta gabar aada xumaysid, aakhare intaan la gaarinba adduunka ayaad ku arkaysaa. Xabiibkeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu geeriyoonayo kuma dardaarmin ragga in la ilaaliyo, wuxuu ku dardaarmay dumarka hala ilaaliyo. Marka mar walba haddii aad tahay qof wanaagsan, waalidkiisa si wanaagsan usoo rabeeyaan, ku fikir markii aad damacdid inaad dumar dhibaato u geysatid dardaarankii ahaa rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, war ilaaliya dumarka. Marka dumarka qiimo aada u weyn ayay diinteena siisay, laakiin dad hadda waxaa soo baxay wixii oo dhanba gediyey. Marka insha Allah dadkaas yaa la dhegeysan, dadka wanaagsan way badan yihiin. Marka waxaa jeclaysa inaan kula wadaago afartaas qodob ay muhiim tahay inaadan si kaftan ama caadiya ugu dhihin ninkaaga. Marka waxyaabo kale oo badanaa jira si aan adigana kaaga faa'iidaysana wixii khibrad ahaan aada og tahay. Haddii aad tahay qof reer leh, qaybta commenti kusoo qor. Sidoo kale haddii aad tahay markii kugu wareysaan soo booqata, kusoo biir tiimkan quruxda badan jecel mar walba inay soo gudbiyaan waxyaabo bulshada faa'iido leh. Intaan kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn.